Iska fasalka form 3 waxaanu maanta ka bilaabaynaa, haddii aan la idmo, chapterka koowaad oo ku saabsan linear motion. Intaynan motion ka gelin, waxaan ka hormarinaynaa mawduuca ah mechanics, oo dabcan barashada forceska iyo motionka barashadooda ayaa waxaa la yihahdaa mechanics. Mechanicska waxaan leenahay waxaan u qaybinaynaa laba qaybood oo kala ah. Midda koowaad waxaa la yihahdaa kinematics, ta labaadna waxay noqonaysaa dynamics. Waa kan koowaad oo kinematics ah. Okay, kinematics waxaa lagu bartaa only motion ama socodka oo keliya. Waxaan leenahay waxaan ku baranaynaa how objects move, sida ay walxuhu u socdaan ayaynu ku baranaynaa. Tan labaad oo dynamicskana waxaanu ku baran doonaa, haddii Alla idmo, reasonka ama sababta keentay, waxa sababay socodka, waxa sababay ayaynu tixgelin doonaa, oo dabcan forceiga. Ciwaankeena maanta ama casharka maanta aynu qaadanayno waxa uu noqonayaa, haddii Alla idmo, casharka la yidhaahdo distance and displacement. Aanu ku bilowno. Motion waa maxay? Maxaa la yihahdaa socod? Maxaa la yihahdaa motion? Waxaan leenahay marka hore, an object is said to be in a motion. Walaxda waxaa la dhihi karayaa, shaygani waxaa la odhan karaya wuu soconayaa. Goorma ayaa la dhihi karaa shaygani waa uu soconayaa? If it changes its position over time, haddii walaxdu ay bedelayso booskeeda marka loo eego surroundings, waxyaabaha ku hareereysan marka loo eego, ama marka loo eego with reference point, bar markaa reference pointa marka loo eego. Haddii walaxdu ay positionskeeda ay bedelayso ee waxyaabihii ku hareereysnaa ay isbedelayaan, ayaan waxaan ku magacaabaynaa motion. Motion waxaan u qaybin doonaa types of motion, noocyada socodka waxaan u qaybin doonaa, haddii Alla idmo. Waa marka aynan ka eegin dimensionskiisa, aynan eegin si guud, waxaynu socodka u qaybin doonaa, haddii Alla idmo, midka koowaad oo la yidhaahdo rectilinear motion. Rectilinear motion maxay noqonaysaa? Waa socodka tooska ee ay walaxi si toosa ama straight path ay ku soconayso ayaa waxaa la yidhahdaa rectilinear motion. Midda labaad waxaan ku magacaabaynaa curvilinear motion. Curvilinear motion, just circular motion, waa socodka ay walaxi ku meeraysanayso ama ay ku wareegeyso waddo gooba ay ku wareegeyso, socod wareeg. Rectilinear motionna waxaan ku sheegnay socodka ay walaxi ku soconayso on straight path, on straight path, waddo toos ay ku soconayso. Midka saddexaad waxaynu ku magacaabaynaa oscillatory motion, socod walhadeed baa la yidhahda. Tusaale haddaynu u fiirsano sawirka, sida ka muuqata gariirada oo kale, waxay u soconaysaa to and fro oo kale, horay iyo gadaal ayay u soconaysaa. Kaasna waxaan ku magacaabaynaa oscillatory motion. Guud ahaan ama one dimensional hada ama two dimensional ha noqdee, socodka xagga dimensionska markaynu ka eegno, waxaan dhahaynaa kow waa rectilinear motion ama straight line motion, curvilinear motion ama circular motion oo curvy, waddo xooda ama waddo wareegsan shay ku wareeganaya, iyo ugu dambeyn oscillatory motion oo ah socod walhadeed, socodka ay walaxdu ku noqnoqonayso ama ay u soconayso to and fro. Way chapterkeenu koowaad ee fasalka form 3 waa linear motion. Waayahay, linear motion. Okay, linear motion waxaa tidhahdaa is the motion of an object, is the movement of an object, waa socodka walax moving on straight path, walaxdaasoo ku soconaysa waa maxay? Straight path, waddo toosa ku soconaysa. Macnaha shaygu ha noqnoqdo hadduu doono, laakiin mar kasta wuxuu u soconayaa direction toosa ayuu u soconayaa, from A to B, from B to C. Mar walba wuxuu leeyahay one direction. Socodka noocaas waxaa la yihahdaa linear motion. So waxaa tiraa linear motion is the motion of an object moving on a straight path, waa straight line marka walaxi ay ku soconayso. Sida sawir ka muuqata, dabcan gaarigii oo kale ama qofkii oo kale, shaygu markuu meel straight ama waddo toos uu ku soconayo, hal jiho uu u soconayo, ayaa waxaa la yidhahdaa linear motion. Waxaan ka bilaabaynaa terms used in motion. Terms used in motion, ereyada loo isticmaalaya socodka. Waxaan ugu horumarinaa labada erey ee ah distance iyo displacement. Distance waa maxay? Distance waa fogaan. Displacement waa maxay? Displacement af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa barabax. Okay, fogaan iyo barabax dabcan waa laba erey oo aada isugu dhow.
Haddaynu u fiirsano sawirkan ama diagramkan, haddaynu fiirsano inoo muuqda, walaxdu waxay ka tegeysaa bar. Haddaynu socodka shayga u fiirino, bartaa ay walaxdu ka tagto from A to B. Tusaale, marka walaxdu ay A ka tagto ee ay tagto B, waxay maraysaa wadadan ay walaxdu marta. Wadadan waxaan ku magacaabaynaa leexsan ee curvedka ee shaygu uu meelo badan ka wareeganayo, waxaan ku magacaabaynaa distance, halka displacement aynu ku magacaabayno, sida sawir ka muuqata, lineka red lineka ama guduudan, waxaan ku magacaabaynaa from A to B, the shortest distance, waa masaafada u dhaxaysa A iyo B ee straightka, tooska. Waxaa tidhahda marka, distance iyo displacement maxay ku kala duwan yihiin? Sawirka haddaynu eegno, intaynaan faahfaahin mid walba definitionkiisa aynu sheegin, distance waxaan leenahay waxaa la tixgelinayaa guud ahaan particlekan ama shaygani wadada uu maray oo dhan baa la tixgelinaya, halka displacementiga la tixgelinayo from the start to the end, meesha uu ka soo bilaamaday iyo meesha uu socodka ku dhameeyey. La eegi mayo inta meelood uu ka soo wareegtay iyo waxyaabaha la eegi mayo. Soo sidaa daraaddeed diagramka haddaynu aada ugu fiirino, red lineka wuxuu muujinayaa displacement, waa shortest path between the two points, halka distancegu ay tahay ama green blue linekaasi uu muujinayo distancega walaxdaasi ay jartay. Distance waa maxay? Fogaan. Distance is the length between two points. Waxaan ku qeexaynaa waa fogaanta udhaxaysa laba barood, length between two points. Si kale haddaynu u dhigno, distance waxaa tidhaha is the actual path, waa dhabada saxda, the total path traveled by a body, ee walaxdu ay socotay, ama ha sii socoto ama ha soo socoto ama bidix ha u leexato ama midig ha u leexato, guud ahaan inta ay walaxdu socotay ayaan waxaan ku magacaabaynaa distance. The SI unit of distance, halbeega caalamiga ee distancega lagu cabiraya, waa meter. Dabcan halbeega SI waxay ka timi System of Internationale, System of Internationale. So marka waxaad tidhahdaa halbeega caalamiga lagu cabiraya wuxuu noqonayaa meter, waxaynuna usoo gaabinaynaa M ayaynu usoo gaabinaynaa. Way jirtaa halbeegyo kaloo lagu cabiri karo. Tusaalahaan distancegu dee markuu intanoo kale markuu ka bato, waxaan ku cabiraynaa kilometers baynu adeegsanaynaa, soo laba magaalo inta udhaxayso kale ama meel kala yara durugsan markaan isticmaalayno, waxaan leenahay kilometers. Taasi waa unit conversionkii caadiga aynu naqaanay ee meter iyo kilometer la isku bedeli jiray. Distancega waxaan leenahay waa scalar quantity. Labadii group ee quantitieska loo qeybin jiray, scalars iyo vectors, scalar quantity waxaa la yidhahdaa shayga tilmaamo oo keliya magnitude keliya leh, laakiin aan direction muujinayn. Marka distancega waxaynu tirsanaynaa guud ahaan tallaabooyinka aynu qaadnay ama inta aynu soconnay, inta mitiro aynu soconnay, inagoo aan respect siinayn ama inagoo aan u fiirinayn directionka loo soconayo. So waxaad tidhahdaa is a scalar quantity. Ereyga displacement afka Soomaaliga waxaa ku tidhahdaa displacement, barabax ayaad odhanaysaa. Isagana S baynu usoo gaabinaynaa. Displacement waxaa tidhahdaa is a shortest distance, waa masaafada ugu gaaban, between, udhaxaysa. Xagee udhaxaysa? Halkan oo lagu magacaabayo starting point iyo halkan oo lagu magacaabayo maxay? End point. Meesha walaxdu ay socodka ka bilowday iyo meesha ay ku dhammaatay inta u dhaxaysa ayaa waxaa lagu magacaabaya, ee straightka ayaa waxaa lagu magacaabaya displacement. Si kale aan u dhigno, in other words, displacement is a distance. Displacementigu qudhiisu waa distance, but laakiin maxaa raacsan marka? With a given direction, soo ma? Waa distancigii oo leh jiho cayiman ama direction leh. Distancega marka tusaalaha tidhaahdo 2 mitir, markaad tidhaahdo displacement wuxuu ku noqonayaa 2 mitir, maxaad raacinaysa? Direction baad raacinaysa. 2 meters east oo kale ama north oo kale ama south oo kale, direction baad raacinaysa. Okay, haddaan soo koobo, distance waa guud ahaan inta aad socoto. Displacement, sida Soomaaligeeda ka dareemaysid oo barabax marka lagu yidhid, waa inta aad ka dhaqaaqdo positionkaaga, inta aad ka dhaqaaqdo. Marka tusaalahaan haddaad tidhahdo booskayga waxaan ka dhaqaaqay 2 kilomitir ayaan booskii hore ka durkay, waxaa imaanaysa direction inaad raaciso, sooma? Directionkaa u dhaqaaqday macnaha. So displacement is a distance with a given direction. Waa displacement, waa distancigii oo leh specific direction leh. Halbeega distancega iyo displacementigu, maadaama labadooduba ay yihiin fogaan la cabirayo ay yihiin, labadooduba xagga halbeega way iska raacsan yihiin. Waxaan leenahay the SI unit of displacement is a meter.
Halbeega caalamiga ee displacementiga lagu cabirayo waxa uu noqonayaa meter. Waxaa tiraa displacement is a vector quantity. Quantitieska waxaan nidhi waxaa loo qaybiyaa scalars iyo vectors. Scalar waxaan nidhi keliya magnitude buu leeyahay, direction ma leh, halka vectorku uu tilmaamo both magnitude and direction. Muxuu leeyahay? Magnitudekiina waa leeyahay, baaxaddii cabirkii baa la sheegay, directionkiina waa uu leeyahay. Waxaad raacinaysaa tusaale east oo kale, direction baad ku daraysaa, both magnitude and direction. Jihadiina waa leeyahay, laxaadkii ama baaxaddiina waa uu leeyahay. Example one, tusaalaheena koowaad. Tusaalaha koowaad waxaana ku qoran: the diagram below shows a path traveled by cyclist. Waxuu ku tusayaa waddada uu maray baaskiilyaan ama qof baaskiil kaxaynaya. Sida sawir ka muuqataba, waxuu ka bilaabmaday from home to factory, shirkad, warshad oo kale. Waxay ku taallaa magaalada buuraha dhabarkooda dambe oo kale ku taalla, mountains. Laba wada aada marka. Labada waddo waxa weeyaan, mid waxay ka laabanaysaa, dee ku wareeganaysaa, sida sawir ka muuqataba, buurihii iyo waxyaabahaasoo dhan ayay ku wareeganaysaa. Oo tusaale waxaa loo qaatay tan inay tahay 8 kilometers inay tahay. Midna markuu guriga ka tago ilaa barta shirkadda ama warshadaasi ay ku taallo waa waddo straight ah. Waxaa laga yaabaa tan dee waddada tooska marka loo eego way ka gaaban tahay tan qalqalocan, way ka gaaban tahay. So marka waxaad tidhahdaa su-aashii layna weydiiyey: calculate the distance ama what is the distance traveled by the cyclist. Distancega uu jaray ayaa layna ka rabaa. Sidoo kale waxaa layna ka doonayaa displacementiga. Waxaan leenahay distancegu waxa uu noqonayaa waa wadada longiga ama dheer ayaynu qaadanayna, total path, actual path traveled by the body. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay answerkana muxuu noqonayaa? Distance s baa loo soo gaabinaya, waxa uu la mid yahay 8 kilometers. Just displacement calaamadaa u yeel. Macnaha calaamadan waxay kutusaysaa shaygani inuu yahay vector oo direction uu muujinayo ayay kutusaysaa. Marka waxaad tidhahdaa displacement waa imisa? Waa 6 kilometer, 6 kilometer. Haddii macnaha shaygan si straight ama si toosa aan iyadoon buurahan iyo waxyaabahan laga leexleexanayn, si toosa haddii loo aado, imise kilometer buu u jiraa? Marka from the start, halkuu ka bilaabay, up to the end waxaa u dhaxaysa 6 kilometer. So displacement is 6 kilometers. Tusaale labaad haddaan halkaa ku muujino, waxaan haysanaa sida diagram ka muuqata, shaygani wuxuu ku dul wareeganayaa waddo curved ah, waddo xoodan. Waxau ka bilaabay halkaa, u fiirso, barta A. Waxa uu aaday halkaan oo kale u maray, wuxuu tegey barta B. Maadaama waddadani ay tahay cycleka kale u samaysan tahay, waxaa lagu siiyey radiuska oo ah 14 mitir. Haddaba waxaa lagu weydiiyey waa inta dee lagu calaamadeeyey qalinka cas uu marsan yahay. Halkaa ka bilow waddadaasu shaygu maray waa semi circle ama half circle distance traveled. Haddaba waxaa layna ka rabaa distance moved by the object. Objectigan distancegu jaray baa lagu diray. Sidoo kale waxaa lagu diray displacementiga. Distancega waxaa u fiirsataa, waxaa la xisaabinaya distance marka laga hadlayo guud ahaan inta walaxdaasi ay socotay. Okay, displacement waa maxay? Waa from the start, oo hadda xaggee start point inoo ah? Halkaa A-da. To the end waa maxay? End xaggee inoo ah? Halkaa B-da. Marka displacement wuxuu noqonayaa linekaasa displacementiga inoo noqonaya. Okay, displacementga markaa si kooban haddaan u sheegno, su-aashii B baa displacement inoo ku qoran. Aynu distancega hormarino. Xaggan waxay i eegtaa waddadan waa circumferencega circle uu leeyahay ama goobadan circumferencegeeda ayaa waxa uu inoo noqonayaa. Marka hore distancega guud, meeriska guud aynu helno. Waxaan leenahay meeriska guud waxa lagu hereeyaa, waxaan leenahay qaacidadaas waxa weeye two pi r. Waa formulada two pi r. Formuladaas aynu isticmaalaynaa si aynu usoo saarno horta meeriska goobadan inta uu leegyahay. Markaasaynu halfka ka qaadan doonaa. Halkaa waxaa tiraa two pi-da maxaa loo qaadanaya? 22 over seven waaya times waxaan ku dhufanaynaa radiuska r, oo radius waa gacan, waa intan waan u qaadanaynaa 14. Halkaa haddaynu by seven idhaahno waa one, by seven haddaynu idhaahno waa two. Markaa u fiirso halkan haddaa eegtid, waa labo lagu dhuftay 22 lagu dhuftay laba. So ya halkan two baa ku yaala, halkan 22 baa kugu soo haray. Tanna 14 bay ahayd, toddobaad u qaybisay, labay kuu noqotay. So markaa jawaabta guud ahaan waxay noqonaysaa meeriska guud ee goobadani inuu yahay 88.
Maxaan raacinaynaa? Waa mitir dabcan, 88 mitir. Iminka marka shaygu uu halkaa ka soo tago ee uu yimaado B, macnaheedu ma ahan goobadoo dhan ma uusan jaray. Marka wuxuu jaray waa half, sooma? Halkaa waxaan leenahay answerkana marka waxuu inoo noqonayaa distance traveled by the body, oo S loo soo gaabinayo. Waxay inoo noqonaysaa waxa shaygaasi uu socday 44 mitir ayuu fogaan ahaan jaray. Manaa waa inta halkaa ka soo bilow ilaa halkaa. Guud ahaan bay waxay ahayd 88. Marka kala bar buu joogaa, soo 44 taasaynu qaadanayna. Waxaa inoo soo haray su-aasha B oo ah calculate the displacement. Displacementiga shaygan meeshuu ka soo wareegay waxaa tixgelin mayno. Waxaanu tixgelinaynaa keliya from point A to point B oo straight ah, toos ah. Maanaa intan oo dhan waxaa la eegaya keliya tooska. Soo marka radiuska layna siiye oo ah 14 ahaaso, radiuska mise layna siiye? 14. Inta kale maxaan dhahayna halkaa? Iyana waa 14 bay u dhigantaa. Soo marka 14 plus 14 displacement halkaa waxay noo tiraa. Waa su-aasha A. Distancega waxaa kuu soo baxday 44 mitir, halka B oo displacementiga uu kuu noqonaya calaamadiisa sidaa u sameeya. Displacementigu muxuu kula mid yahay? 28 mitir. 28-da xaggee ka keentay? Waxa la waa diameterka oo dhan oo from point A to point B marka straight loo eego waxaa u dhaxaysa 28-ka mitir ayaa u dhaxaysa. Si guud marka laga hadlayo distance iyo displacement, waxa ay ku midaysan yihiin labaduba horta fogaan un baa laga hadlayaa, laakiin fogaanta kalaa midna waa fogaan guud, midna waa maxay? Waa fogaanta u dhaxaysa from start to the end. Hadda goobadan oo kale markaynu eegno, haddaan distance tixgelinayno, distancega waxaan dhahaynaa from point A buu ka bilaabmaday ilaa point B. Linekaanaynu u xisaabinaynaa. Hadduu bartiisii kusoo noqdo oo ka bilaabmado from point A to point B, then again point A uu kusoo noqdo, distancegu wuxuu kuu noqon lahaa 88-da mitir oo guud ahaan intuu soo mara tixgelin lahayd. Laakiin displacementigu muxuu noqonayaa? Marka shayga halkaa ka tegey uu bartiisii kusoo laabto, displacementigu waa zero. Markaa no displacement. Maxaa no displacement u leeyahay? Dee xagganaan u dhaqaaqay, isla bartii baan kusoo noqday, booskaygii kama barabixin bay ka dhigan tahay. Laakiin distancega aad socotay waxay ku noqonaysaa 88 mitir. Hadda half cycle buu sameeyey, waa 44 mitir. Waxaa kaloo iyadana jirta badanaa displacementiga iyo distancega marka la isbarbar dhigayo, xagga kow halbeega oo kale waxay wadaagaan SI unitkay wadaagaan, sax? Oo mid walba maxaa niri? Waxaa lagu cabiraya mitir baa lagu cabiraya. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah displacementigu zero noqonaya, oo shayga hadduu bartu ka tegay marka hore kusoo laabto, displacementigiisu waa zero. Laakiin distancegu zero ma noqon karaa? May, distance cannot be a zero. Distancegu zero ma qaadan karayo, eber ma noqon karayo. Haddaadba dhaqaaqday in unbaad jartay, soo taas. Marka waxaan leenahay waa farqiyada u dhaxayn kara distance iyo displacement. Examplekan aynu ku arkaynaa sida diagram ka muuqata, qof baa wuxuu ka tegay from point to point. Intuu socda waa lagu sheegay: 8 kilomitr dhinaca bari buu socday, 4 kilomitr south buu leexday, 8 kilomitr west, haddana waa maxay? Finally 4 kilometers north. So waa inta uu soconayay. Waxaa la iska rabaa distance traveled by the man. Ninkan meeshan ku wareegaya rectangle buu noqday dabcan. Socodka waxaa u tixgelinaysaa marka hore waad sawiraysaa sidaan oo kale. Waxaad u sawiranaysaa afar tijo, so north iyo south, east, west. Markaa maxaad sawiraysaa? Markaa hadba directionku aadayo from point uu ka bilaabay to point inta lagu siiyo da waad ujeedaa 8 kilomitr bay ka dhigan tahay. Xagganaad u leexis waxay ka dhigan tahay 4 kilometers. Xagganaad u leexato waxay ka dhigan tahay 8 kilometers. Then again waxa uu u noqday directionkaas uu noqday 4 kilometers. Waxaa la iska rabaa marka halkaana waxay kaaga dhigan tahay start point, isla halkaasa waxay ka dhigan tahay the end point. Labadoodii baa isku mid ah. So waxaad tidhaahdaa, what is the distance traveled by the man and what is the displacement? Distancegu muxuu noqonaya? Displacementgu muxuu noqonaya? Okay, distance waxaan leenahay waa guud ahaan inta uu socday, meeshuu doonaha u socdo. Meesha may la socotaan? Distance waa maxay? Waa inta uu socday, directionku u socday waxbayna kama gelin. Waxaan leenahay kow, distancega waa imise? Marka halkan waxaan haysanaa sideed, tanna waa sideed, labadana sideed bay isku yihiin. Maxay noqonaysaa? Eight plus four plus eight plus four oo la mida guud ahaan maxay noqonaysaa?
Waa 24 wixii raacsanaa un raaci kilometer dheh. Midda labaad maxaa leedahay? Displacementiga. Displacement just waa imisuu noqonaya? Hadduu bartan ka dhaqaaqay oo halkaa maray oo uu soo wareegto, bartii ku soo noqday, displacementigu justice waa zero displacement. Zero displacement. Because what? Sababta waa maxaa keenaya markaa? Waxaa isku mid ah the starting point iyo end point. Guud ahaan, haddaynu cashirkeena soo koobno, waxaanu ku baranaynay chapterka linear motion. Waxaanu ka hadalnay kinematics. Kinematics waa maxay? Waa forces and motion ayaa dabcan la isku yidhahdaa magaca. Marka motion keliya laga hadlayo, waxaa laga hadlaya how objects move. Marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdo dynamicskana, waa causeka ama reasonka keenaya motionkan, waxa sababay oo forceski ah. Waxaanu ku baranay motionka inta uu u qaybsamayo. Aynu nirid waxaanu u qaybin doonaa guud ahaan saddex qaybood oo kale ah: linear motion, curvilinear motion iyo oscillatory motion oo socod walhadka ah. Dabcan curvilinearku waa socod wareega walax ay ku wareeganayso waddo gooba, linearkuna waa straight, si toosa markay walax u safrayso. Waxaa inoo xigay labada erey, terminologyga ama ereyada la isticmaalo marka laga hadlayo motionka. Ereyada waxaa ka mid ah distance iyo displacement. Labada erey aynu soo qaadanay. Distancega waxaa tidhahdaa waa guud ahaan wadada ay walaxi ku safartay iyadoon la eegeyn wax direction aan la eegeyn. Laakiin displacementigu waa maxay? Waa the shortest distance between two points, waa distancega ugu yar ee u dhaxeeya laba barood. Bilmetal, tusaale, shay ayaa wuxuu ka tegay barta A, waxa uu aaday directionkaas oo kale, wuxuu socday 4 kilometer. Haddana directionkaas uu leexday, wuxuu socday 3 kilometer. Haddii lagu yidhaahdo xisaabi distancega, waxaad dhahaysaa 4 kilometer xagga u socday, 3 kilometer direction u soconaya, isku gee, toddobaad already haystaa, sooma? Laakiin displacementiga sidee ku raadinaysaa? Displacementiga hadday tahay rectangle, waa tan, waa soo samaynay, sooma? Sawirkii waad samays. Hadday qaab say kale u wareeganayo, qaabkii baad u samays. Iminka maxaa meeshan ka samaysmaya? Triangle oo kale, sooma? Linekaasa muxuu kuu noqonayaa? The displacement line. So maxaad leedahay? C square maxay la mid tahay? Ya a square plus b square. Waxaad square garaynaysaa four oo kalead square garaynaysaa, waa 16. Three oo kalead square garaynaysaa, maxay kuu noqonaysaa? Sagaal. 16 plus nine oo la mid ah 25. 25 ka markaan rootka ka saarno, maxay kuu noqonaysa? Ya under root bay ku jirtaa, sooma? Waa halkaa, waa maxay? Five kilometer. Linekan muxuu ku noqonayaa dherarkiisu? 5 kilometer. Marka inta uu booskiisi ka barabaxay ayaa shayga la raadinaya. Had iyo jeeraalana waxaad isku daydaa inaad mar kasta isticmaasho sketch ama diagram inaad u samayso, si aad u ogaato shaygu meeshu u soconayo iyo directionka uu u laabanayo ama directionka uu u leexanayo. Casharkeenana intaasaynu kusoo gaba.